Benny Gantz, ninka sida weyn ula loolamayay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa aqbalay inuu qayb ka noqdo dowlad wadaaga uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha 70 jirka ah ee Israa'iil. Heshiiska labada nin ayaa ka dambeeyey kadib markii maalintii Khamiista uu si la yaab leh Master Gantz ugu guulaystay jagada guddoomiyaha baarlamaanka ee Israa'iil. Wuxuu madax ka ahaan doonaa aqalka Knesset ee baarlamaanka Israa'iil ka hor inta aan loo magacaabin wasiirka arrimaha dibadda. Intaa kadibna waxaa lagu wadaa in bisha Sebtembar ee sanadka 2021-ka loo dhiibo xafiiska ra'iisul wasaaraha, sida ay ku warramayso warbaahinta gudaha Israa'iil. Benny Gantz wuxuu mar hore diiday inuu ka hoos shaqeeyo ra'iisul wasaare Netanyahu maadaama uu wajahayo dacwado badan. Waxaa Netanyahu lagu eedeynayaa inuu khiyaamo qaran sameeyey, isla markaana musuq ku kacay. Dacwadiisa ayaa weli socotaa. Xisbiga Likud ee uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa doorasho dhacday bishan Maaraj mar kale helay kuraasta ugu badan ee baarlamanka. Waa doorashadii saddexaad oo muddo sanad gudaheeda ay labada nin iskaga hor yimaadaan. Xubnaha baarlamanka qaar ayaa qabay in Benny Gantz talada wax looga dhiibo maadaama kuraasar uu ku soo baxay xisbiga Netanyahu. Dhinacyada ayaa tanaasul loogu baaqay kadib caabuqa coronavirus oo gaadhay Israa'iil. Dad ka badan 2000 oo qof ayuu soo ritay, iyadoo nolosha toddoba qofna uu sahayday. Khadar Haybasaab TV.